Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aabbe, see tahay?
Saanahay wallahi ma aqaanin.
Aabba, ninkii maanta waan soo arkay, meeshaanaan ku arkay hadda kow dheh, qolka fadhiga haddeer ku soo maro. Marka si aan fahmi waayo ila hadlo.
Haa, wiilashii waan u dhiibtay shandada, hoos bay joogaan oo shandadii alaabta way qaadeen. Hadda markaad ila soo hadashay intuu gurigaan usoo socdaa ama ninku sugee waan sii baxnaa.
Maya, macnaha inaan la hadlaama rabaybe.
In lala hadlaba looma baahnaba, isagaa gebigiisu meelo kale ka teeshin kalea ku furanba. Ninka nin wax ma qorshaystay weeyaan, naga mar guriga.
Naa keena aabe macaan, maba joogana, wejiga inooma hayo ninkaan aan ku joognay ina mari. Gabadhayda ma wuxuu mooda inay meel laadahay. Aabbe, ninka dabeecadahan ku taqaanaa wajo.
Iska daa warkiisa, waan xiray, maxaa?
Ya.
Xagee la socdaa?
Maya adeer, waa soconnaa, waa soo baxna, waa guriga waa ka soo tagnay.
Maxaa dhacay? Super.
Balaabo. Waqti ma haysano walaal, waqtigaa naga sii go'ay.
Halkan maxaa ku dhacay? Isku xishooda bal.
Xishoodka ma qabanay.
Maya, ninkii Wiilkaan isfahmi weyno, gabadha qabo adeerka u ahaaye.
maxaa soo noolaanaysaa?
Maya, mar kale aan
Ee, waa ogeyd maa sheekada soo dhacaysa.
Waa Okay, bas xal lama waynayo, hadda waa isfahmaya.
Xal maxaa? War sheeka weyn.
Ninkaan ma ogaa.
Aabbe, wuu ogaa, u taagnaa xaalad.
Maya, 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 gurigaan waa nooga dhamaataa, ma haddaba laabanayna.
May, may, ilaa ilaa.
Fiiri, mid ma kuu sheegaa? Sheeka way dhamaatay. Wax yaala
Wax noo yaala male gurigaan. Weji aan ku laabana
Annaga dhacay gaariga raacna u baahannahay. Maxaa alaabtayda?
Weji aan ku laabana male macaan.
May, anaa idin xalina.
Maya, maya, bas, bas, bas.
Anaa idin xalinaya, la hadlaya ninka kan.
Maya, maya, bas, bas.
Saas miya?
Ah,
Okay, magaalada maxaa ka taqaanaa idinka?
Ya.
Magaalada maxaa ka taqaanaa?
Maxaa magaalada gaari baa raacayna miyiga iska
Miyigayga baan ku
Maya, miyi ma ahaan, anaa guri qurux badan idin haya, idin geenaya magaalada, meel fiican ka fadhiisanaya.
Fiiri, nimankii taksigaana soo wacay ilaa hadda.
Adeer macaan, bas, bas.
Taxi waxaan gooya, anaa meel idin haya laakiin
Aabba, gurigaan gurigiisa see kula yahay?
Taxi guri qurux badan idin geenaya.
Magaalada wayna iskaga tagnaa fiican.
Waa magaalo kama tagaysaa, magaalo kama tagaysaa, guri qurux badan baan idin hayaa oo guriga asaga u jooga kabay. Kana fiican Kaasaan idin geenaya.
Okay, hayo, niman.
Anaa ila horeynaysaa magaan. Sidii aan rabay iyo si kaloo ka qurux badanba way isku kay toostay. Ugu dambeyntii nasteexa aniga la joogtaa. Maskiinka suldaan ahaana, maya, maskiinka suldaan ahaana gurigaas iska fadhiya keligiisa. Qorshahayga soo iima suuragelin. Nasteex hadda intii joogto, anigana aan la joogo, maalin kasta wejigeedaan arkayo. Nasteexa iga hor imaanayso, shaah iga wada, sataar shaaha noo kariye, sidii suldaan camal loo soo dhaweynaya ninkeeda. Suldaan star ya, wow, yes. Ugu dambeyntii waan rajeynaya nasteexan aan kula hadlo. Suldaan gurigaas ayuu keliis joogaa, nasteexan intay joogtaa. Okay, haddiiba aan suldaan guriga kasii buriyo ka hor, waa qorshe kale soo maa? Ilaan gurigaas aan la iska leh kana anaas, waa inaan suldaankaas ka buriyaa, nasteexan intaan ku haysadaa, ugu dambeyntiina aan raadiyaa qaab furiinka uu ku imaan karo. Wow.
Wow. Soo dhawaad.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Santa.
Maasha Allah.
Soo
Soo dhawow.
Yaa
Naseexa.
Masha Allah.
Xaaladda ka waran?
Fiican. Guriga waad ka heshanaa fila.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Inuu caadi Wow.
Fiican yahay gurigu.
Guryaha way iska badan yihiin.
Haye.
Kan idinkaana kugu talagalay.
Kan annaga noogu tala gashay?
Yeah, kan Idinka leh.
Annaga bas leeyahay.
Waa mahadsanta horta, abaalkaaga waxaan ku gudno ma garanayo.
Masquuleyna waxaas. Ilaa waan ku jeclahay. Masquuleyna waxaas dhib malahan.
Kii xagga oo ninkii gabadhaan markii hore ay deganaayeen iyo suldaan iyo deganaayeen. Gurigaasna adaa lahaa baan malayna.
Kanana askare. Kanana askare.
Ah, waa garta.
Haddii dad wanaagsan aad noqotaan oo lala noolaan karin, waxaa macquul ah inaan gurigeeda magacan gurigeedana magacan ku qoro, magaceeda ku qoro.
Maya, waa mahadsan tahay.
Maya, dad wanaagsan aad tihiin. Haddii aad dad wanaagsan sii ahaataan oo maasha Allah la soo noolaan karo, waxaa macquula gurigeena inaan gabadha magaceeda ku qoro.
Gabadhayda?
Ya, gabadha magaceeda.
Wiil wanaagsan weeyaan. Maya, waad mahadsan tahay, waxba saas oo dhan ha isku dhibin. Inaad
Maya, taas macquul miyay noqonaysaa adeer?
Ma intaas in ka badan baad iga badantihiin, waad iga istaaheshaan. Kan waa guri oo keliya.
Waa garta.
Nafsadeeda idin hori karaa, khaasatan weliba gabadha madaxeeda. Waxaa kaloo jirta, hadday macquul tahay, reerka halkaa kaa jiro waddanka halkan waa kaa kartaa. Guriga aad buu weyn yahay, way kula noolaan karaan, waxweyn ma aha.
Maya.
Maya.
Mahadsanid, mahadsanid.
Maya, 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 macquul ma
Horta inta anaga noo qabatay baa aan kaaga mahad celinayna, in kalena ma baahin karta. Maxaa, waan soconaa anagu.
Ya.
Waan soconaa.
May, meel aad adeysaan malaha in muddo ah anaad ila joogeysaan, ila noolaanaysaan, gurigeena inaad ka dhex baxdaan.
Maya, ma rabno inaan dad, horta ma rabno inaan dad ku dul noolaan.
Intaas in ka badan waad iga mudan tihiin. Gurigeena waa guri weyn. Haddii family halkaa joogta aad keent kuu jooga, inta aad keentidna kasii qurux badanba. Gurigu waa weyn yahay, qool badan uu leeyahay.
Anagu ma
Labadiina keliya inaad sii joogtaan halkan maba rababa. Macnaha family hata inaad keentaan rabaa. Macnaha adiga mida kale waa xogaa yaro murugsan tahay. Waxaa halka ku keen haween aad ku qaadatid, maskaxaada fresh ka dhigtid, ninkaas buuqiisa iyo wixiisa aad macnaha aabana kula jooga, garabkaaga joogaa, mugtaa kula joogaa, markaa maqanaysaa guri kula jooga, ku sheekeyn karaa.
Ano way fiicnaan lahayd kow dheh, laakiin se anagu dee guri dulqaad baalkii dulsaar kuma ahaan karta.
Waxaa iska ilooba dulsaar iyo soomaalinimadaas iska dhaafa. Gurigan dulsaar kuma tiidiin. Ka soo qaada gurigan guri aad idinka leedihiin inuu yahay oo kale.
See waay, anagu shalay suldaan baan kugu baranay adiga.
Shalay idinkoo sultaan igu barteen, aad maantana sultaan iga dhowdiin.
See waay, anagu ma baahnin dad inaan ku dul Waana bixi.
Waa shaksi ninkaas. Idinkana shaksiyaa tihiin. Madaxa suldaan aad ku barta been maaha, laakiin maanta suldaan idinkaa idinka dhow.
Waan fiiri, waan ognahay inaad suldaan aad nagu baratay madaxiisa, balse intaan kaa soo rogaal celino oon dhankii suldaan intaan kasoo imano, adi dib kuma kusoo laaban karno, mana ku iman karno.
Arrintan xalkeeda.
Waanad mahadsan tahay. Fiiri abo, waad mahadsan tahay intaad noo qabatay. Habeen madow aad nasoo kaxaysay, isagoo habeen madow buu nasoo saaray, gurigu naga soo saaray, aadna nasoo kaxaysay, aad gurigaagina keentay. Maasha Allah, haddana aan degnay. Waxaan kula joognaba dee waa toddobaad gudaheed.
Waa runtaada.
Gabadhan inaan celiyaan rabaa adeer.
Maxaa waaye, maxaa?
Wadankaan ku celiyo Oo aan Aan meeshaydii ku celiyo, maadaama dee ninkii gabadhan qabay ay isku dhaceen, laakiin haddana weli gabadhan madaxeedii kama siinin.
Macnaha tana yaro weyn.
Marka inta aan gabadhan madaxeedii rabo inaan uga soo qaado oo dadkiisii ahaa dadkoodii aan raadin rabo inay sii joogto gabadhu xoogaa maalmo inaan sii joogno toddobaadkaas waa rabnaa.
Toddobaad sii joogno, intaan howlaha iyaga dhamaysano.
Laakiinse ka badan inaan gurigaaga dulsaar kusii ahno, iska sii joogno.
Caqligal ma.
Saan ognahay Soomaali haddaan nahay, markay gabadha iyo wiilka isku dhacaan, semberi gabadha gurigeeday usoo alaab aruursataa.
Waa sax.
Xalka inta laga gaarayo, maadaama guri aad usoo alaab aruurstaan hadda aysan jirin, adigana magaalada iskaabul aad ku tahay, haddii inta idin keenay macnaheeda ma ahan inaad ulajeedo kale aan leeyahay. Idinkana dad miyi ka imaadatiin.
Anaga mana ku dhihin ulajeedo kalaa leedahay. Waadna khalad fahantay, waad mahadsan tahay baan ku dhahnay. Abaalkaagana waxaan ku gudno ma hayno.
Waan fahamsanahay inaad abaal ii gudaanay, midaas diyaarna uma yihi. Kasoo qaada gurigan, hantidan iyo waxaan barkeeda inaad idinka leedihiin. Noloshiina waxaa rabaa inay nolol kala sii dhasho, dib inaad u laaban hore u socotaan. Ma ahan inaad dib u laabataan aad hadda kabacdi meeshii noloshii lugihii adkaa iyo micnaha lugihii safanta lahaa, quruxdiina hadda dhalaalkiina soo baxay, dhiiggiina soo laabto, meelaha inaad ku laabtaan maraba, inaad hore u socotaan, horumar sii gaartaan. Aniga markii beedaan laga soo kaxay runtii waa ku farxay, because noloshan iyo gurigan iyo hantidan aan abuuray, haddaan baadiyaha iyo dhulkii iyo miyigii iyo xoolihii daba socon lahaa maanan keeneen.
Adeer, taasaa dhaanto. Meeshaanaba anigu nolol xun u arkaa, noloshaas nolol fiican ba waaye.
Weli wax maan arkin.
Aniga noloshaan baa nolol xuni ah.
Aa, nolol xun weyn.
Weli wax maad arkin ana kaaga soo horeeyay.
Geel iyo Shuuradii la cunayay baa loo xiisay.
Fahamsan. Waxaan rajeynayaa inaad noloshaas iyo waxaas aad dib ugu fikirin. Guriga gawaari badan ay yaalaan, midii aad rabtid ka baxso, ka xulo, kusoo wareeg magaalka, dal aad dalxiis soo qaado, bal indhaha kala fur, arag. Marka waxba badan, wax badanaa kaa xiran, aabo. Indhaha kala fur, magaalka fiir, guryaha, daarahan qurux badan, dad miyi ka yimaado kulligood.
Waa mahadsantahay kow dheh, laakiinse waa horta waa isla sii joogaynaa ayaama kow dheh. Marka bal waa tashan doonaa haddii Ilaahay idmo wixii hadda ka dambeeya. Kolley dee intii aan gabadhan iyo wiilkaas xalkooda aan gaari doonana waan sii joogayaa. Waktigii xalkaas la gaarana waan tashan doonaa haddii Ilahay idmo, sidii xalka uu noqdo baan ka dhigaynaa haddii Ilahay idmo. Waana mahadsantahay, adeer macaan.
Waqtigiina qaata, aniga waa baxayaa, shir baan leeyahay.
Okay, mahadsan.
sii sheekaysta.
Adeer, insha Allah hadda alle.
Biyihii aad diyaarsateena, shayii aad diyaarsateena wuu idin yaalaa, sheeka idin qabtay.
Haa.
Ayo, caadi haddaan soo cabno, gurigaan ka soo baxnay soo maa.
Kuna waa idin sugayaan.
Mahadsanid, dhib male.
Ninkaan anigu waan ka shakiyay xaaladiis, uma bogin macnuhu uu ka wato gurigan gabadhaadaan ku qorayaa. Sheekooyinkaas waa lama fahmin aniga maxaa macnaa ku jira meeshaan. Gurigaas anaa lahaa, waa wiilkaasaan kusoo dhaweeyey, gurigaana anaa lahaa, waan kusoo dhaweeyey.
Aaboon, wax walba way iska hagaagi doonaa, khayr bay iska noqon doonaa. Niyadaada khayr u sheeg. Waan arkaa kulli ujeedo kale damacsan yahay, laakiin wax walba banaanka iska imaan doonaa dhirtool, insha Allah.
Aabe, waxaan ku weydiinaa.
Hay aabo.
Habeen maalintii dhaweyd wiilka suldaan markii aan
Suldaan sheekadiisa igu soo qaadinaygadaa.
Maya, waxbuu ii sheegay.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu yidhi aniga gabadhaada waxa isugu dhacnay iyo dhibka waxaa keenay buu yidhi, caddayn baan arkay buu yidhi, caddayntuna taleefonkeeda ku jira.
Caddayntu maxaa?
Taleefonkeeda ku jiraa buu yidhi.
Nin baa guri keensatay buu ku dhahay, maxaa caddaynta kale la sheegay?
Caddaynta kale wuxuu yidhi taleefonkeeda buu ku jiraa buu yidhi, caddayntaan arkay.
Anaa war arkay.
Taleefonkaaga aawa hor?
Qaanin taleefonkayga meel aanu yeelay.
Bal soo qabo taleefonkaaga.
Iska dhaaf, waa kane. Markaa taleefonka xumee.
Bal taleefonka.
Ani ma aqaani horta.
Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi taleefonkeeda caddaynta ku jirtaa muu yidhi mise wax kale?
Ani WhatsApp qofna lama hadlo, adigoo maaho, waa kane.
Bal yidhi taleefonkaaga bal horta baarbaare.
Naba adduunya arkaa.